Qaar ka mida golaha wasiirada Somaliland oo uu wehelinayo maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa waxay tacsi tiiraanyale u direen qoyskii iyo qaraabadii ay ka kala baxeen Eebbe naxariistii jannaha ka waraabiye suldaankii guud ee beelaha Somaliland iyo sidoo kale oday Dayr Maxamed Cilmi oo ku kala geeriyooday magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Burco. Waxaanay mas-uuliyiintani uga tacsiyadeeyeen qoyskii iyo qaraabadii ay ka kala baxeen labada marxuun iyo qaranka Somaliland, iyagoona marxuumiinta Eebbe uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu tacsiya u diranaa oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tacsiyadaynaynaa bahda dhaqanka, salaadiinta, ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Suldaan Maxamed Cabdiqaadir iyo Dayr Maxamed Cilmi oo isaguna ku geeriyooday Burco. Labadaa marxuun ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halbowlaha ka ahaa ee ka baxay maanta.
Halkan waxaanu ka diraynaa saaka tacsi labada marxuum oo kale ah Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir iyo marxuum oday Dayr Maxamed Cilmi oo labaduba xalay geeriyooday, midna Hargeysa ku geeriyooday suldaanku, odaygana uu ku geeriyooday magaalada Burco. Waxaan leenahay maanta duca iyo inoo ka baahan yihiin oo ina ka mudan yihiin, Ilaahay ha u naxariisto.
Halkan waxaan uga diraynaa tacsi tiiraanyele qaranka Somaliland, eheladii, asxaabtii iyo caruurtiisii intaba, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir iyo oday Dayr. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Raajicuun. Ilaahay, kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kastaa waxay dhadhaminaysaa mowdka. Maanta geeridaa dhacday waa xaq, laakiinse waxa weeye waa geeri naxdin leh. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir iyo oday Dayr in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, shacabka reer Somaliland na uu samir iyo iimaan ka siiyo, gaar ahaan qoysaskii ay ka tageen.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan ka tacsiyadeynanaa suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, janno farduusana ha ka waraabiyo, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha uga dhiibo. Mar labaad waxaan tacsi tiiraayeen iyadana u dirayaa oday Dayr oo ah odayaashii waaweynaa iyo rukunadii waaweynaa ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Aad baan isagana uga tacsiyadeynaya tacsidaa ku timi. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, janno farduusana ha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaanu tacsi uga diraynaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir iyo oday Dayr Maxamed Cilmi. Kulla nafsin daa'iqat mowt, waxa weeye geeridu waa xaq. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay Ilaahay qaranka Somaliland ha ka siiyo samir iyo iimaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajiciin. Kulli nafsi daa'iqat almowt. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga diiraynaa dhammaan eheladii, qaraabadii, saaxiibadii uu ka geeriyooday Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir iyo oday Dayr Maxamed Cilmi oo ku geeriyooday magaalada Burco, suldaankuna uu ku geeriyooday shalay galabnimadii magaalada Hargeysa. Dhammaan waxaan ummadda Somaliland oo dhan uga tacsiyadaynaynaa. Laba ninoo waaweyn bay ahaayeen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay cadaabulqabriga u sahlo, in Ilaahay su-aasha u sahlo. Allah u naxariistaanu leenahay.
Waa Maxamed Suldaan, wararka telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo maxaa kaa?